Oo leeyahay wadaadku wuu heesayaa iyo war maha heese haddii Alla ka dhigo. Marka in afka la ilaaliyo, luqada la daryeelo, baahi baa loo qabaa. Gabaygu sidiisaba dee waa hadal. Dadkuna luqada ay leeyihiin in lagula hadlo aad bay u xiiseeyaan. Ereygan aan af Soomaaliga ku sheegeen soo dhoweeyey baa dad badani ay xiiseynayeen, qaar badanna ay hadday doonaha iskaba iclaaqaane. Marka in afka la ilaaliyo, luqada la daryeelo, baahi baa loo qabaa. Dadkuna luqada ay leeyihiin in lagula hadlo aad bay u xiiseeyaan. Iminka habeen dhoweyd maraan kelmad yar macnaynayay, nin walbaaba siduu doonaha u qaatee, ee aan ka hadlayay ereygii nodayga aan ka hadlayay, waxaan arkay ilaa iyo 1,500,000 oo maxaanku idhahdaa view buu yeeshay. 1,500,000 24 saac gudahooda 650 view buu helay. Wax kalena ma ahayn, ereygan aan af Soomaaliga ku sheegeen soo dhoweeyey baa dad badani ay xiiseynayeen, qaar badanna ay hadday doonaha iskaba iclaaqaane oo leeyahay wadaadku wuu heesayaa iyo war maha heese haddii Alla ka dhigo. Gabaygu sidiisaba dee waa hadal. Hadduu hadal yahayna kiisa xunna wuu xun yahay, kiisa samina wuu san yahay. Laakiin diinta iyo sugaanta islaamku iyo qur'aanku isma diidanaa. Bal waxaa laga yaabaa erey keliya oo tidhaahdo af Soomaali aad u qurux badana inuu qofka uga soo dhoweyn badan yahay fahamka intaasoo bayd oo carabi ah inaad ku dul akhrido. Marka waxaan odhan lahaa culimmada islaamka Soomaalidu inay mar walba ay tixgeliyaan ummadda ay la hadlayaan cidday yihiin. Ummadda ay la hadlayaan cidday tahay waa Soomaali. Waxaad arkaysaan la yaabaa boodharkan maaragtay meheradaha lagu dhajiyo ayaa waxaad arkaysaa ninbaa wuxuu rabaa inuu Soomaali wax ka iibiyo, laakiin wuxuu iibinayo o dhan Ingiriisi buu ku qoran yahay. Wax allaaliyo wuxuu soo kordhiyay inaanu qorinayo inuu qoraado waxa macno samaynaysaa ma jiro. Dadkan wax ka iibinaya maba fahmayaan luqadan, ma garanayaan. Markaa sabab allaaliyo sababuu isugu xiijinayo intaasoo boodh oo haddii alla yidhaa laydh iyo gacani kaga baxayso, waxaa kaga fiicnaa wuxuu qabanayo isagoo af Soomaaliya ugu sharxa. Hadduu doono xagga hoosena haba isxariifiyo oo ha ku iibgeliyo, Ingiriisiga ha ku sheegee, laakiin inuu horta luqada dadkan yaqaanin wuxuu iibinaya ugu sheego, ila suuqgeyn bay u tahay. Marka in diinta Ilaahay dadka Soomaalida ah lagu fahamsiiyo afkoodu waxay soo kordhinaysaa inay dadku u soo jeestaan. Inta aan hadal leeyahay ma aragtay oo aan af Soomaali ahayn wax like odhanayaa ma jiro, waa la iska dhaafayaa. Laakiin erey yaroo Soomaaliya markaad ku dhawaaqdo baa laysu wada dhiibayaa. Macnuhu waxa weeye baahi baa loo qabaa bay ka dhigan tahay, masaladii baa baahi loo qabaa. Marka in af Soomaaliga la bartaa waa muhiim, luqada af Soomaaliga in la barto waa muhiim.